Wacanoo wanaagsan, waa Isha Wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo gaar ah duldhigay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidankan oo isugu jira kuwa nabad sugida iyo kuwa boolis oo gaar ah oo amnigiisa ilaalin doona, sababta loo duldhigay ayaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ilaa iyo hadda xildhibaano ku fekeraya sidii ay culeys weyn oo siyaasadeed u saari lahaayeen Aadan Madoobe oo muushin la sheegay inay hadda ka diyaarinayaan, waan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan gargaarkii Maraykanka ee uu sii jira Soomaaliya oo dib loo fasaxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay mas-uuliyadda bakhaarkii markaasi lagu dhacay ama lagu jabiyey gudaha dekedda Muqdisho oo ay lahayd hay-adda WFP. Warbixin ayaan idinkaga haynaa aba ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Muuqaalkeena hadduu kusoo gaaray qodobadan hordhaca ah ka aragti dhiibo, sidoo kalena like saar muuqaalka oo sii shargaree, kuna soo bir halkan oo subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena deg dega ah. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan qaatay oo ku aadan ilaalinta madaxda ama guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya markii laga reebay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in si gaar ah loo ilaaliyo amniga Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, maadaama uu markaasi go'aamo xasaasi ah qaadan karo maalmaha soo socda, sidoo kalena uu aad kala shaqaynayo Villa Soomaaliya meelmarinta cutubyada dastuurka kumeel gaarka ah ee shanaad ilaa sagaalaad. Ciidamo nabad sugida ayaa la sheegay iyo kuwa booliis ugu jira oo tababar gaar ah haysta in guriga Aadan Madoobe la duldhigay, halkaasna lagu ilaalinayo. Sababta ugu weyna waxay tahay in xildhibaano ay ku fikirayaan in ay markaasi culays weyn saaraan amba ay weeraraan Aadan Madoobe guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga baqayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay Aadan Madoobe ninka ugu dhow ee aadka ula shaqeeya ee hadal walba uu yidhaahdo maya aanan kusoo celin, waxa uu ku fikirayaa ninkan amnigiisu inuu ilaashado, welibana dastuurkan iyo arrimahan taagan qofkii markaasi horumarin lahaa amba wax ka qaban lahaa inuu isagu yahay. Marka ciidankan gurigiisa ayaa la geeyaa meel u dhow, amnigiisa ay ilaalinayaan. Waxaa batay baaritaanada iyo sidoo kale ogaanshaha cid weliba uu soo gelaysa guriga Aadan Madoobe. Sababta waxaa laga cabsi qabaa in dhibaato loo geysan karo. Waxaa jira xildhibaano shalay u fafakaday oo rabay inay dhibaato u geystaan, qaarkood dhaawacyo jireed xitaa inay u geystaan ku fikirayay, laakiin ciidankii isaga sugayey ee dharka cad amba dhar cadda ahaa ayaa ka hor istaagay xildhibaanadaasi inay gacan qaad ku sameeyaan amba u geystaan guddoomiye Aadan Madoobe. Marka hadda guddoomiyaha gurigiisa ayuu joogaa, xaaladiisu waa ay degan tahay, laakiin ciidankaas ayaa amnigiisa sugaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadaal weyn ayuu ku bixinayaa siduu xaaladiisa nabadgelyo uu ku dadaali lahaa Sheekh Aadan Madoobe, oo maalinta Sabtida ah qorshuhu yahay inay hadda dowladda usii fikirayso qaabka arrimahan wax kabeddelka dastuurka loo gudageli lahaa ama guud ahaan loo dhammaystiri lahaa. Marka Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaashanaya waxaa laga yeeli doono kulanka xiga ayay si weyn kaga hadlayaan, u fikirayaan, qorsheynayaan. Balaanka miiska ayuu saaran yahay. Dad badan waxay isweydiinayaan in tii dhacday shalay oo kale ay dhici doonto Sabtida ama maalmaha ka dambeeya ee qorshuhu yahay in la meelmariyo arrimahan ku saabsan wax kabeddelka dastuurka. Marka Villa Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka kama aysan quusan. Dhinaca kale Aqalka Sare ayaa qayb ka mid ah hadduu noqon lahaa Shacbaan iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku jira hogaanka ama guddoonka Aqalka Sare, si gaara markii laga reebo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo arrintan si weyn kaga soo horjeeda amba diidan. Sidoo kale waxaa jira xogaha aan helayno xildhibaano mooshin ka wada Aadan Madoobe, kuwaasi oo si weyn arrintan u diidan oo ay leeyihiin wax kabedel dastuurka intaan la gudagelin isaga haddaan hawada ka saarna ka warama, haddaaba isaga mooshin ka keenno oo aan xilka ka qaadno see weye. Marka fikirkaas ayay xildhibaanadu keeneen, qaarba hadda inay sheegayaan inay saxiixayaan ayaan wararka ku helaynaa, oo xildhibaano 100 ku dhow inay mooshin ka wadaan Aadan Madoobe, xilkana laga qaadi doono. Marka godkiisa ayaaba biyo ugu soo galeen guddoomiye Aadan Madoobe. Isagu wuxuu ku fikirayaa inuu qanciyo Villa Soomaaliya iyo wax ka bedel dastuurka in lagu sameeyo uu muran uu ka taagan yahay, balse xildhibaanadan iyaguna waxay ka fikirayaan sidii isaga xilka kaga qaadi lahaayeen. Marka xaaladdu qof waliba waxbuu ku fikirayaa, xildhibaanadanna awood xoog leh ayay soo helayaan.
Waxaana saacad weliba kusoo biiraya xildhibaano cusub oo go-aan xasaasi ah qaadanaya oo dhanka mucaaradka ku biiraya. Dhanka muxaafadka waxay u eg tahay inay soo yaraanayaan, in ay markaasi soo yaryaraanayaan, xaaladuna markaa ay ku adag tahay. Waan arki doonaa waxyaabaha dheeraadka arrimahan ka soo kordha, arrimaha taagan iyo sida weyn ee markaasi dowladda federaalka ah, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay kaga shaqeynayso meelmarinta cutubyadan iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe arrinta uu ka shaqeynayo iyo weliba qorshaha ka dhanka isaga ee socda ee la rabo xilka in looga qaado. Dowladda Maraykanka dhinaceeda haddaan eegno, waxay shaaca ka qaadeen inay si deg deg ah dib u fasaxayaan kaalmadii gargaarka ahayd ee raashinka ee sii jireen Soomaaliya, tallaabadaasi oo soo afjaraysa xagka toddobaadyo qaatay oo yimid kadib markii la sheegay in la jabsaday baqaar ku yaala dekedda Muqdisho oo ay ku jireen raashin gargaar oo Maraykanku maalgeliyey. Go-aankan ayaa yimi maalmo uun kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah u qiratay inay lahayd mas-uuliyadda dhacdadii ka dhacday dekedda Muqdisho, halkaas oo saraakiil dowladda ka tirsan ay burburiyeen xarun ay markaasi lahayd hay-adda cuntada adduunka ee World Food Program ama WFP, islamarkaana ay la wareegeen raashin gargaar xilli ay socotay ballaarinta dekedda. Maraykanku waxa uu bogaadinayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay mas-uuliyadda tallaabadii markaasi saameynta ku yeelatay howlaha WFP, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska gargaarka dibadda ee Maraykanka. Warbixinta kadib waxaan dib u bilaabi doonaa qaybinta cuntada WFP, annaga oo islamarkaasna sii wadi doona dib u eegista ballaaran ee aan ku sameynayno kaalmada aan siino Soomaaliya. Washington ayaa joojisay gargaarka cuntada 7dii bishii Janaayo, iyada oo markaasi daliishanaysa siyaasadda dulqaad la-aanta ah ama waxa la yidhaahdo zero tolerance policy ee ku aadan leexsashada hantida Maraykanka. Maamulka madaxweyne Trump oo qaaday tallaabooyin adag oo lagu kormeerayo gargaarka shisheeye ayaana ka digay in maalgelinta mustaqbalka ay weli markaasi tahay in si dhow loola socdo amba loo kor joogteeyo. Isfaham waaga diblomaasiyadeed ayaa bilowday horaantii markaasi bishan, markii kooxaha dhismuhu oo baneeyey dhul loogu talagalay mashruuc casriyeyn ah oo ay wado shirkadda Turkiga ee Albayrak Group ayaa waxa ay dumiyeen baqaar ay lahayd WFP. Xaruntaas waxaa ku jiray qiyaastii, sida la sheegay, 76 tan oo raashin ah oo weliba muhiim ah oo lagu talagalay dadka nugul ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi qoomamo ku aadan xaaladaas nasiib darrada ah, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan agabkii la qabtay dib loogu celiyey hay-adda Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaadanaysaa mas-uuliyadda buuxda ee markaasi xalinta xaaladan, ayaa wasaaraddu ku sheegtay qoraal ay soo saartay, iyadoo intaasi ku dartay in WFP siisay baqaar ka weyn kana habboon kii hore oo ku dhex yaala dekedda si loo hubiyo si howlaha aysan mar kale dib u istaagin. Saraakiisha Soomaaliya ayaa markii hore beeniyey in gargaar la leexsaday, iyagoo ku tilmaamay carqaladda mid la xiriirta horumarinta markaasi kaabayaasha dhaqaale ee loogu talagalay in lagu kordhiyo awoodda dekedda. Hase yeeshee, markii ay wajaheen xayiraadda kaalmada muhiimka ah ee Maraykanka, ee xukuumadda Muqdisho ayaana si deg deg ah markaasi khilaafka jira u xalisay. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdullaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaar ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdullaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii.
Oo isla sannadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas odayaashooda iyo waxgalkooda iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixiyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaasi wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartimihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas-uul uga ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oodin iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo sharaf dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dowladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay-adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay-adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba joog ah, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa dawlad goboleedyada, gaar ahaan jababkii kaga dhacay Ceeldheer, Galgaduud, Wargaadhi, Shabeellada Dhexe, Kudhaa, Jubbada Hoose iyo Jabad Godanoo shalay u dambaysay oo Shabeellada Dhexe ah, iyo kuwii howlgalladii lagu magacdaray Duufaanta Aamusan iyo Seefta Qarsoon ee Shabeellada Hoose ahaa. Duufaanta Aamusan oo lagu qabtay saddexda buundo, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle, iyo Seefta Qarsoon oo dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Marka iyo Xamar looga nadiifiyey bishii la soo dhaafay. Sidoo kale weerarrada tooska ah ee lagu qaaday xarumahooda muhiimka ah ayaa dhib weyn u geystay, sida Jilib, Saakow iyo Buulo Fulay oo ciidammadu si toosa uga degeen halkaas.
Ay u haysteen in ay ku nabadgelayaan, taasoo si weyn u wiiqday awooddooda una horseeday cabsi, kala aaminbax iyo kalsooni darro ku dhex faaftay kooxda, taasoo sababtay in sannadkan ay ku fashilmeen inay qabsan waayaan shirkoodii sannadlaha ahaa ee bisha Rajab, bishii lasoo dhaafay. Shacbaan baa hadda ku jirna. Bishii Rajab shirkoodii sannadlaha ahaa oo kooxda khawaarijtu ay isugu imaan jirtay sababay inay qabsan waayaan, kadib markii macaaqishoodii meelahoodii saldhigyada u ahayd oo kooxaha waa kuwa hoggaamiyaa madaxdoodu ay ku gabban jireen markii la galay. Taasi shirkaas runtii wuxuu ahaa shir ay ku qorsheeyaan xaaladdooda dhaqaale iyo qorshayaasha weerarrada sannadka ay geysanayaan, ama sida ay dhaqaalahooda u maaraynayaan oo u aruurinayaan oo ganacsada iyo ummadda kaleo ay baadaan ay uga baadayaan. Shirkaas sannadkan waa sannadka keliya 18kii sano ay jireen ay qabsan waayeen, si xore u qabsan waayeen. Weliba dee meelaha ay ku qabsanayaanna waxay ahayd Jilib iyo Saakow iyo meelihii fofogaa inay ku qabsan waayeen oo ciidamadu ay toos u tegayaan. Runtii waxaa kaloo guul ah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan la wadaagno in sannadkii tegey 2025kii uu ahaa sannad jab xooggan loo geystay khawaarijta, iyadoo la dilay hoggaamiyaashii ugu dhagarta badnaa qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ka koobnaadeen dhisma ahaan, kuwaasoo ugu horreeya bartamihii sannadkii 2025kii waxaa lagu guulaystay in dhibkiisa ummadda laga wareejiyo horjooga Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo loo yaqaanay Bataar Muuse ama Muxsin. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha u soo joogay ilaa asaaskii khawaarijta, isagoo qaabilsanaa qaybta isku xidhka kooxda iyo argagixisada kale ee caalamka. 2, bishii Juun waxaa la khaarajiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebteembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal. Waxauna ka mid ahaa, waxauna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebteembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cumar oo khawaarijta ay u yaqaaneen ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif loo yaqaanay Tuutax oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib. Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaanaan ku qabannay 10kii bishii Disembar shir jaraa'id waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil. Ninkaas faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay loo diyaarinayay inuu beddelo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta. Marka ninka halista dhagarqabo weyn oo amniyaadka iyo qaraxyada ku soo takhasusay ayuu ahaa. Isla bishii Disembar waxaa la soo afjaray horjoogihii Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex howlgal ka dhacay Jilib, wuxuuna ninkan ka tirsanaa qaybta maren habaaminta ee khawaarijta. Ninkaani meediyaha iyo brobagandada kuwii qaabilsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibbada caalamka ah iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an ciribtirka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee caadaystay baadda, boobka iyo falalka liddiga kuwa amniga iyo nolosha muwaadinka Soomaaliya. Fadlan muwaadin, waa codsi halkan, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga, macluumaadka la xidhiidha Al-Shabaab ama Daacish la wadaag hay-adaha amniga.